Marka waan arkayay dad badan oo masaakiina oo dumar u badan, qaarkood waxaan arkayay iyagoo iyadoo laamida dhex jiifaan oo la leeyahay halkaas bay ku hoydeen lagu leeyahay, ambaba la garaacay oo dhibaata ka muuqato. Qofka muwaadinka ah oo maaragtahay dalka u dhashayna 30 sano meeluu deganaay, markii dowladdu ka kicinaysa waxaa loo baahan yahay in oo loo sameeyo dibudejin ama dhul la siiyo. Inkastoo hadda dhulku maaragtahay uunan ahayn dhismihii dowladda uuna ku aaloon dhul bannaan oo iyagu ay dhisteen oo jiingado ku dhisiin uu yahay, aba ay dowladdu markaas ay dhul bannaan intii raadsatay ay dhisato, aba dadka intii meesha ka rartay ay meel kale u dhistay maaragtay ay dejiso. Marka dowladda waxaa moodaa marka in intiiba ka wareegatay ee waxeedu ay yihiin markii wuxuu qorshe dowladeed ay yihiin, marka intaas baa la sameeyaa. Laakiin markay qorshe shakhsi yihiin waa waxa hadda socdo dhulboobka ah oo ah subaxdii nin xalay gurigiisa iska seexday inta loo yimaad la leeyahay katarabila ku kor taagan maaragtay ilmaha ka qaado meesha. Marka dhulkii dowladdana kuma eko, waxaan arkayay dad kaleeto ayakana qaylinayo dhaha 60 sanaan degannahay meeshaan oo dhulkaan leynahay oo anukaa milki u lahoo dukumenti baa haysanaa kuleeyihin, 60 sanaan haysanaa leeyihin, rag baa nagu haystay leeyihin dowladdii ka tirsan oo maaragtay sheeganaa dhulkii, dukumentina aanan hayn laakiin maxkamadahu iyo booliskii adeegsanaan. Meeshaas marka waxaa ka muuqata 60 sano ka hor waa xilligii xornimada la qaatay. Xilligii xornimada la qaatay ninkii dhul Xamar ku yaalla lahay oo weli degan cidda ku haysataahu ma dhul dowladeed ayay qof shacab u turaysaa oo degan? Waa maya.
Ma dhulkii ilaan dhulkii dowlad kaasaab la boobaad leedahay. Marka dhul kii sitaa ninkii istaagayaab la boobaya nin maarata dhul dowladeed maa loo daaha leedahay.
Waa haa, haddii aan 60 sano nin deganaay oo iska lahayo dukumentiga haysto sabarloogii haystaaba lagu haystaa la kor taagan yahay xerooyin dowladeed cid dad degan oo qaxootiya nimankaasu niman u turaa maahan. Xasan Sheekh iyo tiimkiisa marka kama hirin nasiib darradii baahidii haysay oo dhulboobkii ahayd weli kama hirin, laakiin Ilaahay wuxuu nasiib u siiyey inay mar labaad dalka xukumaan. Marka waxay noqonaysaa marka bar madooba ku dheganay noqonaysaa intay tariibkii labaad ay haddana dhulboob kala bilaabaan ay dadkii masaakiinta ay barakiciyaan. Xilligii Farmaajo lama arkaynin dad dhulboob ka cabanaya ama dhul laga duminaya ama la barakicinaya lama arkayn. Midda kaleeto waxaan rabaa Axmed inuu ku raaciyo safaaradaha caalamka dhulkoodii inta badan waa la degan yahay, dad shacabaha degan. Safaaradii soo laabanaysa ina dad shacaba loo burburiyo ma ahan, waa in ama dhul bannaan la siiyo oo dhulkaa bannaan dhisa la yidhaaho, amba dhul dadkaas inta la raro dhul bannaan la geeyo safaaradaha la yidhaho dadkaan jiingadaa laga dushay jiingadaha u dhisa. Hadda marka dowladda hadda jirta marka qofka oo ajaanibka iyo qofka muwaadinka ajaanibka u qiimo badanba u sharaf badanba. Marka waxa Xamar ka socdaa dhulboob waa dhaafeen, qolo yaroo gaar ahoo qabyi u dhineedaa dhammaystirani. Haddee 30 jir 30 malyan haasaa la daba raacday haya ragaa maarata la tartami rabeen.
Marka Tartana meesha lagu jiraa leedahay 30 milyan, 30 jir 30 milyan haysta la eriyaha leedahay saas camal.
Aan iska sugno. Soo haa, haddee soo waxa waaye waa qabyada la sheegaba intaasay ahaydba in maaragtay 30 jir 30 milyan kala haysta lasoo saaro haddana ayayba aheeday. Tartan xoolahaas masaakiinta dhulkaas masaakiinta lagu tartamo sidii loo kala qaada lahay. Koox yaroo maaragtay Damuljadiid la yiraahna meesha maaragtahay dhulkaas boobaysa meel maaragtahay dad meel dhul lahayn inay ka yimidana maleeta dadka meesha haystaa. Marka waxa Xamar ka socdaahu waxa waaye uqubo way dhaafeen, laakiin waxa u malaynayaa arrinka meeshaas ka socdaa wuxuu kusoo noqon doonaa macal culimmada. Haddayna culimmadu ka hadlin, odayaashu ka hadlin, waxgaradkuuna ka hadlin, dhibaatada ka imaata waxa waaye
mala sahashan karaa ilaahan ku dheershay hooyo Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed ciyaal sabiya shan carruur haysta, asaga laga yaabo inuu asaga ama iyadu ay ku dhalatay meesha. Waxaa laga yaabaa hadda meeshaan Asbima la yidhaahdaa warshadii daawada ayaa ku ooli jirtay.
Wiilka 30 jirka Xamar joogaahay oo 30 jirkaahi waxa uu leeyahay laga yaabo inuu 7 carruur leeyahay ama 8 carruur leeyahay, ama hooyada joogtahay ee leedahaba 10 carruur leedahaba laga yaabaaba, ama 7 carruur ay leedahay ama 6 carruur ay leedahay, ayadaa ku dhalatay ama asagaa ku dhashay meesha. Dowladaaba le xataa maba qabaan inay xataa hooyada aabood leeyihiin oo qabaan gurigaan asoo meesha ku dhisanay ku dhalatay, ayadaa lagu guursaday, adooga waa dhintay, abarta waa dhimatay, ayadaa degan, ayadaa lagu qabaa, ayadoo adooga suuqa jiro, ayadana macanjeeru dubanaysaa, baldoos u yimid, waa la marsiiyey, alaabta laga jabshay. Qofkaas dalka ma lagu ciilay, dembi cuqubaa ma laga galay? Maxaad malayn kartaa macnaha sawirka sawir kuu muuqdaa waa kuu soo bixi karaa muxuu yahay? Aabbihi waxaa laga yaabaa inuu yahay maanta uu garagacan ku xameesha laga yaabaa, amaba uu yahay maaragtay isheeg alaab yar ee uu qoraxda ku iibinaa laga yaabaa, ama liin meel liin iyo cabitaan meel uu ku gadaa laga yaabaa, oo wuxuu caawa ilmaha la soo hoydo uu guriga keensado. Aabbihiyaa saas lagu soo sameeyey, aabbihiyaa waxaa la guriga ilmihii lagu dunshay, aabbihi asoo habaqaba loo yimid, hooyadii iyadoo cidlo taagan alaabtii laga jibshay, inta firaashkiya inta alaabta taalo, alaabtii quraacdoodii dhammayd la kala la jibshay. Sawirkaas markaad qaadato arrin ay adigaba iska soo qaad inuu kugu dhacdee, maxaa ku geli karaa sideeda?
Axmed, horta sawirkaas waxaa lagu qiimeyn karaa oo kaliya in yacni dowladnimada dadkii la nacsiinayo. Ninka 30 sano jira dowlad Soomaaliyeedna anaa weli arkin.
Baraaw baraaw
Maantana buushku ku dhashay uu deganaayo ku ilmo dhalay, inta dowlad dhowr sano jirta inta tarbila soo qaatay la dunshay iyadoona la soo wargelin oo aan loo sheegin. Haddii la dunsho qofkaasu marka wuxuuba qaadanaya in dowladnimada iyo dowladda xitaa dowladnimadu ay roon tahayba, sababta wuxuu aaminsan yahay soddon soddon sano.
Baraaw baraaw waxaa halkaas wuxuu dhiirigelinayaa amni darro. Qoftaas waxay noqonaysaa dalka inay nacdo, dowlad nidaamka ay nacdo, dowladnimada ay nacdo, ay xag jirka xataa ku biirtaa laga yaaba, caradii caroota xataa oo ay qaataba dadkan muslim maahan tiraahdo, sababtoo ah qof gurigaadii ilmahaadii baabi'iyey muslim yaa isleeda.
Haa, haddii qofka waxay dhiiri gelinaysaa in meeshaas qofkaas uu aamino in dowlad la'aantu ay fiican tahay, sababta wuxuu aaminayaa 30 sano dowlad la'aan, dowlad 30 sano dowlad la'aan ahay, 30ka sano si nabad ah ugu noolaayo, cidu dumi mahayn gurgiisa, cidu dhibi mahayn.
Sax wa sax wa sax. Dowladdaaba mashaqo u haba, dowladdaaba mashaqo u noqota. Sax.
Dowladdiiaba dhib u noqotay, marka dowladdiiaba waxa uu noqotayba dhib. Marka qofkaas wuxuu haddii la su'aalo wuxuu kow ka jawaabaya, marka wuxuu leeyahay dowlad la'aanta ii fiicneed. Marka looma baahnin in dadka dowladnimada ana soo arkin. Aniga hadda kula hadlaahu 30 sano waa ku dhowahay, weligay dowladda Soomaaliyeed maaragtahay kama daba imaan. Aniga midaan hadda dadka caraafaysa mid ahayn ma arkin. Haddana haddii anoo Muxamar degan guriga laygu dunsho, ani dowladnimadii aan ku soo koraan dooranaya, wax dhibaba sooma arkin mugto. Haddii marka qofka waxaa loo baahan yahay dadka in dowladnimada la baro, naxariista la tuso, dowladda wanaageeda la tuso maahane lama rabo in dowladda xumaanteeda loo soo hormarsho.
Wallahi intaas day gartaan caawa dowladnimaday fahmi lahaayeen. Intaas haddii niman mas'uuliyiina weliba waalidiinta ku dhashay ay ka waaweyn, dad waaweyn waa oo niman 60 kor u dhaaf 70 jir ku dhow qaarkood, inay intaas gara waayaan soo ayaan darro iyo faham yari dowladnimo soo maaha? Mise iimaanka Alla ka qaado, iimaanka Alla ka qaado, maxaan ku qiyaasi karnaa, maxaan ku sheegi karnaa?
Axmedo, horta dadku intaas way garan karaan, laakiin qofku wuxuu intaas garan karaa markuu iimaanka qabo. Tiim baahan oo maaragtaahay Ilaahay iimaanka ka qaadaa, marka Ilaahay lagu salladay oo sanadkan Ilaahay maaragtay madaxa nooga dhigay, waa tiim marka ku heshiiyey xitaa qabyaalad iyo qurun ku heshiiyey, Ilaahayna iimaanka ka qaaday. Xamar meelay ahaynay dhulka boobi karaan ma jirto, Xamaray tuuran yihiin, masaakiinta yaa la burburina, qaxootigiyaa go'aa boosashkii lagu dumina, waa la barakicina, intay degaan la dhihi maha, dowladaa la sheegana. Waxa waa dadka haddii laamiga seexdaan aykoodanu kama gelin, meeshaasay dhistaan aba ay gataan ayadanu ka gashay, meeshaasaa wax laga tabcana. Waxaa la rabaa marka ilmihii hadhow waxaas lagu dhalo inay ayukuna badbaxaana la rabaa, ayukuna nabad galaan. Say ku badbaxaan? Dad masaakiinaha maaragtahay aa la barakacshay, dad masaakiina dhiigooda lagu korshay, ummadda shacabkaas Soomaaliyeed oo maaragtahay maalin la qarxina, maalin maaragtahay la xiraa, maalin guryihii laga dumina. Haddee shacabku intay doortaan, shacabku ma Al-Shabaabay aadaan mase waxay aadaan dowladdii aadaan?
Intay ka baxaan meel u roonba lama hayaan.
Ilaahay jiro jil Abu art aadan kaga mahad celina adeer macaan, waa aad iyo aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celina waqtigaad qaadayna nala qaadatay. Allah ku cusiyo, maasha Allah, Allah aqliga kuu daayo, maasha Allah, guulayso.
Adaa mudan walaal, adaa mudan.
Wiilkaas waa 20, wax 20 sano, 30 jir aan gaarin waay. Bal garashada wiilkaas Ilaahay ku abuuray, fahamka wiilkaas Ilaahay dhallinyarada uu geliyey, mas'uuliyiin dalkan intaasu sano mas'uuliyiina waa gara waayeen. Bal maxay dhalay consequence dhalayso? Maxay tahay dad iyagoo nabad qaba aad ku dumisay? Adigiyo Shabaab isku waa uga daran taaba. Shabaab waa uga daran tahay. Shabaabkeed u maciisay, nacaybkaad ku abuurtay, dowladda waxaad ka dhigtay maaragtay wuxuusha ka dhigtay. Marka fiiri caawa, bal waxaan rabaa Madaalo iyo Xasan Sheekhow, bal su'aashaan iiga jawaabayso. Madaalo iyo Xasan Sheekhow, caawa su'aasha igaga jawaab. War waadin weydiinayay muwaadin Soomaaliyeed dalka u soo shaqeeyey, sarkaal boliis ahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre u soo shaqeynaya waddankan, gobol Soomaaliya ka mid aan u soo ka soo shaqo u tegin aanan jirin, dhaqaalaha dalka oo dhan gobol kasta gobolka gey jiray ayaan ahay. Iskoon darada ama diyaarad lacag lagu qaado ama baabuur jidka viater lagu qaado, dadka ninka mas'uulka ka ahaa bangiga keedka dhexe ayaan ahaa. Hay'adaha dowladda hay'ad aan la soo shaqeeyano way yar tahay: wasaaradda lacagta, bangiga dhexe, wasaaradda shaqada isboortiga, wasaaradda maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, wasaaradda maaragtay ii sheeg wakaaladda filmada, wakaaladda wasaaradda dalxiiska. Intaasoo wasaaradood oo dalka wax alla wixii wasaaradda warshadaha, in alla inta wasaaradoo dalka shaqa dhaqaale soo geliso aan la soo shaqeyn lama arko. War dowladnimo waan kaga horreyn. War Ilaahay ka yaaba. War waxaan kagala hadlayno ma aha annagu nacayb gaar adan cabnaa maaha, waa inaad wax saxdiin. Wallaahi inaan waddankana shaqa ka rabin, laakiin shaqadaan rabaa waxay tahay inaad wax toosisiin. Wallahi nacayb gaar oo idin qabo ama qola si gaar idin bartilmaameysana inaan jirin, laakiin waxaan rabaa inaad wax saxdaan. War waxaan rabaa Xasan Sheekhow iyo Madaalo, bal mas'aladan ka jawaaba. Waa idin baryaa mar labaad in weydiiya ka jawaab. War sarkaal dowladeed ayaan ahay, intaas sano dowlad soo shaqeynaya, yaqaanaha nidaamka dowladnimo, guri dowladnimo ka soo dhex baxay. Bifadlakum waxaan inka rabaa, bal mar kale aan kuugu celinaya, waxaan inka rabaa hooyadii maanta caawa guriga lagu jibiyey kantarbiil ku dhex maray, waxaad ka soo qaadaa inay tahay iyo aabbahaas meesha degan, waxaad ka soo qaadaa inay 30 jiro yihiin, waxaad ka soo qaadaa 93-dii inay dhasheen, waxaad ka soo qaadaa in 92 ama 91-dii Maxamed Siyaad Barre markii la bixiyey aabbahood isigoo ka yimid meelahan ka yimid inuu jingad meesha uga ama amaagay ka magmaagay meeshii jingad ka samaystay, gabar Soomaaliyeed ku guursaday, ilmahaasu ku dhasheen. Aabbihii asigoo suuq u jarmaada ilmihii bariis u eryaana waa tii maleeshiyadaasu iyo dagaaladii ayuu salfaday. Hooyadii ku soo korisay, carruur ku soo korisay, carruurtii iyadoo ayay ku soo korisay, ayadan waxaaba laga yaaba in qarxiyadii ku dhimato. Ilmihii oo maanta 30 jiro ah ayaa ilmihii ayaa reera ku yeeshay oo degan oo ilma ku dhalaa meesha ku dhalay ilmo. Gabadhii lagu dhalay ama wiilkii lagu dhalay ayaa lix carruur ama shan carruur haysta. Weligiis dowladnimo ma arkin, weligiis nidaam dooliyo wax sameeyo, wanaag sameeyo ama xumaan sameeya ma arkin. Dowlad u horeyso arka waa adigoo kantarbiil u wada. Ma waxay kula tahay wiilkii meesha ku dhashay weligiis aan lagu qashqashaadin, xisbi kasta dowlad kastoo timaad iyo wax kastoo yimaada aan dhibaato aan kala kulmin, ilmihiisii asigii kantarbiil inta la geliyey gurigiis la baabi'iyey? Ilaahay aan ku dhaarsheeyey, dhaawaca aad gaarsiisay qoyskaas iyo dowladnimada qofkaasu heerka ku aaminaa si carruurtiisu maxay kula tahay? Jacayl u qaadi maayo, dowladnimana jeclaan maayo, ubadku dhalna jeclaan maayaan. Taasu marka waxay ka mid tahay waxyaabaha maaragtay dadka qalbiyadooda taabanaya, inaad haddaad mas'uul tahay cuqubana aadan ka gelin, dembi qarana aad gashay. War dadkan waxaa wanaagsan waa ka rari kartaa, amaraad bixin kartaa, laakiin amarkaadu waa in amarkaadu u ahaada amar qofku ay muddo siisaa, xataa ugu yaraan haddaadan meel aad dejisaba aadahayn, hataa muddo aad siisaa, bal muddadaas laftiisa ha ku qaxdee, ilaan dhibka waa kala roon yahay, adoona dhul siinayn, Adoo geedii waxay ku guuraan aanan siinayn, inaad haddana aad gurigii intii yaradoo jinkada ahayd deyntaba lagu dhisa dil rabo, amaba laga yaabo aabbihiiba ama hooyadii uu ka dhaxlay intaas yarista uu ka dhaxlaba, asigana waxaa laga yaabaa inuu suuqa maarata uu rooti ku iibiyo amaba laamiga uu biyo la taagan yahay. Ilmaha waxay meesha laga soo ama uu xamaali ka yahay maarata Bakaaraha, wixii meesha ay soo helaan ilmahaas caawa ay quutaan. Haddii aad intii aad gurigii aad kantarabil uga jiibiso, Ilaahay aan ku dhaarshay, ma cuqubadaasaa ilmahaada iyo gurigaada iyo war firkaas sharaxta ina ku daba socotaa suuragala. War nidaamka dowladdu waa nasteexo. War nidaamka dowladdu laguma tagrafur, waa dadka masaakiinta ugu daran. War shalay kuwa qaxootiga ay ahaayeen, qaxootigii hoostaada degan oo Villa Soomaaliya degan waa baar bulsho beerta Daraawiishta. Weliga ma adan booqan, iska dhaaf waxaad siisay booqasho xataa si aad bulshada hay'adaha caalamka xataa u arkaan qaxootigaas, tira bal qaxootigan bal hala daryeelo. Ma dhihine waxaa waay kantarbiil aad gelisay. War duqa magaalada ninka ahow iyo Xasan Sheekhu, mas'aladaanu mid calooshii mid qoortiin ku xiran wa. Ogaadana masiibooyinka soo degdegay ka mid tahay, mana hurayso naftiina, qoyskiina, jirkiina, ilmihiina, miday dhaaf miday un ku habsa doontaa. Fadlan dadka masaakiinta u isxaanfala. Ilaahay aan ku dhaarshay, dadka masaakiinta u isxaanfala. War caawa aniga waxaan xasuustaa, ma iloobin, 72dii, 72dii, 73dii waxay ahayd maaqan. Biyo ayaa gurigeena noogu soo galay. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, surwaal dabagaab gashana guriga noogu soo galo, annaga biyo wax naga soo wedi. Waa xasuustaa, ma iloobin. Maalinkaas Maxamed Siyaad Barre oo gacantiisa iyo saacadda u wata xataa waa xasuustaa, xaaddiisa gacantiisa iyo saacadda u wata waa xasuustaa. Maalinkaasaan waxaan jeclaa inaan askari aan noqdo oo dalka aan shaqeeyo. Jacaylka maalinkaas aan ka qaaday biyaha layga soo nagala soo dhex bixiyey, maanaa ilmo yaraan nahay, biyihii xaafaddii biyihi marka annaga waaba iskaga ciyaaraynaa, ilmaha nahay mogta. Biyihii marka jilbahayna ku joogaan, gurigaa biyo galeen, xaafadda dhan biyo galeen. Waxaa noo soo gurmaday ciidamada. Maxamed Siyaad Barraa ku jira, waxaa soo gurmaday xaafad. Markaasuu surwaal dabagaabu gasheen, biyuhu soo dhex galay gurigeena. Ilaahay kusoo aadiiba gurigeenu soo galay, annagoo meesha biyuhu feereen. Maxamed Siyaad Barraa gacanta iga soo qabtay, xaaddiisi iyo saacaddu hadda xiraa ilaa hadda ma iloobin. Fiiri, maalinkaasaan dowladnimo jacayl dowladnimo aan qaaday. Waa i waday naag Fadariika la yidhahdo, dariskeena Talyaaniga oo nin Soomaaliya qaba, gurigeeduna la geeyey. Ilaa hadda ma iloobin. Waana la waday, gurigaana la geeyey. Xaafadaha qaarkood iskuullada la geenaya, laakiin ani ciddaasaan qaraaba ahayn. Gabar Fadariika dhihi jira Talyaanigeed, gurigeedana la geeyey. Gurigood marka Fadariika waa maqnaayeen, maba jooginba, gurigoodaan degnaba ilaa biyo ay ka noqdaan. War dowladnimada haddaadan dowladnimada waxaa lanka rabaa dadka inaad jeclaysiisa maane. War dadka Shabaab ka dhigin. War Shabaabaa lala dagaalamaad leedahay. War Shabaab la dagaalmaysidee beenaad noo sheegaysaa. Neeho waxaa waaye Shabaab bulshada haddaa adiga aad dhibaataynaysiin oo danyarta aad dhibaataynaysiin, birri ninkaas Shabaab garab uu siin ama waaba kamid noqonaa. Maxaa wacay dhibaatada ugu weyneed aad qoyskiisa, ilmihiisa gaarsiisay iyo noloshiisa aad gaarsiisay, noloshiisa dhan aad baabi'isay. Bal fiir, Ilaahan ku dhaarshay. War meeshaan fariintaan waxayn ku tahay, qaanayn ku tahay. Xasan Sheekhow, Madaale Madaale ma ku dhihi karee, moogaa lagu yidhahdaa. Waa nimaan moogo warba aan hoogana tahay. Labadiinu waxayn ku tahay, qaanayn ku tahay. War ummadda u isxaanfala, war ummadda dhibaatada kale waaba bilaqaysanaysiin. War dadka haddaaba dhacaysin lama dilo, waaba dhacaysin dadkii, ha dilana dadka waa dilaysiin, waa dil. Haddii aad caawanta kantarbiil guriga gelisay, aad guriga dhamaa ka dishay, aad ka qaadatay, ilmihii aad maarata shuban ku riday, ilmihii aad qax gelisay, ilmihii aad meele carruur yar waxaad dembi gelaysa, ilmo sabiyaad dembi gelaysaa, hooyo umulaad guri ku dumisay. Ilaahan ku dhash, mucuqwaasa waaray kula ah. Wallaahi se madaalo kugu waarin, madaalo iga qoran ku dhaha, meel xun oo u dambeyn doonta adii Xasan Sheekh waa u dambeynaysa. Wallaahi meel xun aad u dambeyn doontiin. War hooyooyinkaas masaakiinta ee iyagoo ku dhasha meesha iyo aabbayaashaas masaakiinta, carruurtaas masaakiinta sibiga, Ilaahay ka yaabo, Ilaahay ka cabsada oo dadka halaynina. Waa dilmo, waa dilkii ugu xumaad ku dilaysiin. War dhulkaad boobaysin, waa ogsoonaa dhul warshada daawada waxaan ahayn dhulkaas dadka iska lahaa, goofka iska lahaa waa nool yihiin. Warshada daawada haddaan lagu dhisayn mar labaad dhulkii maarata ama asbiima lafteeda aysan ku shaqogalaynin, adeero wax kale in lagu sameeyo xataa sharci maaha. Dadki lahaa in la siiyo waa. Marka waxaad yeelaysa boobka hantida dadka aad wadiin, ha u malaynin aan caafimaad ka qaadaysiin, inaad ku baraaraysiin, inaad ku bulaalaysiin, ha moodina. Wallaahi inaad ku bulaalaynin oo billahi ku bulaalaynin oo talaad ku bulaalaynin ee balaayo unbaad ka qaadaysaa. Dadkan dhibaatadu Gaajada, shaqaala-aanta iskugu darsantay, in haddana hoylaan aad ugu darto, waxaas wax Soomaali aqbalaysa maaha, Allana aqbali maayo. Ilaahayna maaragtaa cuqubada aad gashaa mid kaa jaranta mas'uulka dalka ugu sarreeyey iyo ninka ugu hooseeya waa mid ay quseynaysa, gaar ahaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Marka waxaan leenahay ummaddan ha loo naxariisto. Ummaddan waa la booba dadka tuugga maara tuugga dadka dhaca waxaa ka xun kan dadka dila. War waaba dhacaysiina, dhici dil ha u darina, waa dilaysiina, dilka dhaaf, iimaanka Alle ka qaada. Waxa inta la maray keliya un baan ka caday. Bal cabashadana sii dhegeysano, wax la dhegeysan kara ma caloosha ka xanuunaysa.
Soomaaliyeed iyo ummadda shacabka oo meeshaan degan oo saaka la barakicinaayo, waxaan ka cabanaynaa barakacna la ku haayo oo ayaamahan oo dhan nala ku soo noqnoqonayay, oo saaka alaabteeni bannaanka nala dhigay, oo bahalkii foorliifyo iyo balaayo naloo keensaday, ciidamana lagu soo daayey. Waxaana ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka, gudoomiyaha gobolka in nala ka qabto dadkana barakicinaya. Dad shacab ahanaha, masaakiinaan nahay, dadkoodii aan nahay, inaan nala barakicin oo barakacaa nala ka daayo rafaadka iyo dhibaatada nala ku haysto. Hal sanaa nala ka badanaa nala kusoo noqnoqona, nala barakicinaya, ilmaheena bannaanka la dhigay, dadkeeniyo dhan bannaanka la dhigay, annaga dhan bannaanka aan dhoobanahay. Saaka cagafyaha xalay 8 saaca cagafyo iyo ciidamo irdaha iyo bannaanada nala ka dhigay. Waxaan ka codsanaynaa anagoo degan xaafadda Ex Control, anagoo degan, barakaca in nala ka daayo iyo noqnoqoshada maalin kasta ciidamada nagu soo noqnoqonaya, ilmaheena iyo alaabteena maanta bannaanka dhoomayin, cagafyadu noo dhoomayin. Naagta madaxweynaha oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadata iyo ganacsataa wadata oo na barakicinaya dhulkeeda. Dowladda uma aysa soo baahan, waa dhibaato naloogu talagalay ganacsato iyo naagta madaxweynaha. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud hanaga qabsada islaantiisa, dhibaatada hanala ka daayo, shacabkiisa yoo barakicine, hanaloo naxariisto. Gudoomiyaha gobolka kulli ayagaa barakaca noola ku wada, hanaga dhaafa.
Waxaan ka codsanayaa saaka jijibs ayaan ku bilaabay, waan kusoo hiireystay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya, annaga barakicintana la barakicinayo, saaka alaabahena la ku burburiyey, guryaheena la burburiyey, meesha awlaadaa noo degan, caruuraa noo degan. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inuu arrintaas uu dib u fiiriyo. Meel annaga aan degna ma haysano, guryaheena waa meeshaan oo keliya. Meel aan degnana hanaloo fiiriyo. Haddii meesha loo baahan yahay, annaga ma diidanin, dhulkan waa dhul dowladeed, u diidan ma lahan, waa garataa filan. Marka mudane madaxweyne, adiga ayaan kaa codsanaya. Madaxweyne dalka adiga waaye, dalka dadka hoggaaminaya adiga waaye. Marka waa kaasaa madaxweyne.
Cabdixafiid Nuur, RTN, Muqdisho.
Ku dooro.
Waa mahadsan Cabdixakiin Nuur oo RTN ka socda, waa mahadsan muwaalaas TV-gaasaas kale. Waxaan rabnaa marka inaan bal mid idin xasuusiyo. Dadaa waxay isleeyahan Axmed midhaa qoysaskan midhaa asiga uu shaqo ku leeyahay ama armin qoysaskan maarata uu ka soo jeedaa laga yaaba. War qoyska aniga haddii shan fac la fiirsho xataa, shan fac, shan fac aniga aabbahay, awoogay, awoogay, awoogay haddii la fiirsho xataa, hanti bilaqaa iska dhaafay, guddigood guryo waa degan yihiin. Macnaha guri islaameedna ma degana dhammaantiin. Waxaa dad guryo dad waxaan nahay magaalada Muqdisho u dhashaana. Macnaha maba dhacdaan ku yidhi haddii aan caawa aan idhahdo kitaab waxaan ku mari karaa ilaa shan qoys, shan fac waxaan ku dhaaran karaa shan fac aniga ehelkeyga wixii iga farcamoo dhanba iska dhaaf bilaqa, iska dhaaf, xataa guri kiraa ma degan, guri kiraa xataa ma degan. Oo dad guryahay leeyihiin, inta badan guryahay leeyihiin waa degan waay. Macnaha maba suura gasha xataa guri kiraa inay degan yihiin umaleymaa saan ogahay intaan hadda aan weli ma hayo qoys annaga naga mid oo guri kiraa degan. Marka waxaan dhihi lahaa dadka masaakiinta oo aad arkaysaan waxaa waa shaqo isku mid Soomaaliya iskugu nimaadnaa. Waxaynu u badan dadka gobollada dhexe ka yimaada. Dadkan dadka gobollada dhexe ka yimid ayay u badan yihiin, oo qaxootiga ama Koonfur Galbeed ka yimid ayay u badan yihiin, oo marka hore socotada iska ahaa oo maaragtay ii sheeg dad danyarta ahaa. Marka ma aha marka iyaga laftooda xuquuq leeyihin lagu tacadiyey maaha. Aniga dhulka uma xalaaleynayay, dhulka uma xalaaleynayay oo dhulka u xalaala ma dhahayay, laakiin baahid ma jirta. Haddaba ka radaarta xataa baahidiisan jirin haddaa rabta dhulka bilaqayse, laakiin nidaamka xataa waxaa fiican wax reebo, wax reebo, dhaca maaragtay dhibaateynta ka dhaaf, dhaca daarta dhibaateynta ka dhaaf. Ninkii Masriga muxuu yidhi mataqan? Ninkii Masriga muxuu yidhi? War waddanka dhacu yidhi haddaad doontaane ma jiritaankiisa shaka naga gelina oo maarata sheega gacan ha u gelina. Macnaha waxaa waaye waxaa dadka ha dhibaateyn. Madaalow iyo Xasan Sheekh dadka lama dhibaateeyo, ummadda ha dhibaateyna. Waaba boobaysiine, boob asluubaysan almiina, boob asluubaysan, boob aad maarata xirfadaysan xataa taas aqliga moogta. Laakiin masaak midda adaa cuquba kuleta jabka gashanaan, balse cuqubada kala reebo.
Maarata meesha ugu sarreysa lama taabto baasha. Halkaas caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabayna. Waanu Axmed idaacadda. Aad iyo aad waxaan rajaa dhambaalkan ama fariintan inay gaarto gobolka Banaadir ayaan rajeynaa insha Allah, iyo madaxda ugu sarreysaba. Ilaahayse waxaan ka baryaa ummaddaas dhibaataysa dhibka Ilaahay Allah ka qaado. Waxaan rajeynaynaa dadkeenu inay fahmaan in muwaadin walba oo Soomaalida uu xuquuq leeyahay, aan la dhihi karin muwaadin kasto si la rabo aan lagu tagra fikra. Awoodda aad leedahana war maanta aad leedahay, beryahan awood aad leedahay is jirin. Waxaad ku qaadataa madaxweynaha Kenya kii haddana xilka ka degay, asoo ilmeynaya maaragtay, iyadoo la eryanaya walaakiis asoo ilmeynaya. Adduunya saas u taala. Berri Xasan Sheekhow waxaad bilaqaysatay meelaad ku cunisay kaa rabtaa, taasaa xisaabta ku darso. Bilaqasi inaad waddo oo boob waddo wax iska cad wa, laakiin waxbaa la kala reebtaa. Aawa madaalo sidoo kale wa, sidoo kale waa. Marka weligaa Masar joogi maysid, bilaqada guriga Masar ka dhisatana weligaa ku jiri maysid. Marka waxaad yeelaysaa dalkaada lama huraan lama huraan cos jileeya ummaddaana wax u reebo. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagaban. Waa anaga Axmed idaacado aan dhahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.